Xirnaanshaha marinka Hormus mararka qaar waxaa loo arkaa arrin ku kooban shidaalka iyo xiisadaha militari, balse xaqiiqadu waxay tahay in saameyntiisa dhabta ay si toosa u gaarto nolosha beeraleyda iyo sugnaanta cuntada malaayiinka qof ah. Marinkan ciriiriga ah ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Cumaan waxa uu lafdhabar u yahay isu socodka badeecadaha muhiimka ah, gaar ahaan bacriminta oo door weyn ka ciyaarta wax soo saarka beeraha. Marka marinka xirmo ama khatar galo, waxa ugu horeeya saameynta ku dhacda waa silsiladaha sahayda bacriminta. Qayb weyn oo bacriminta dunida lagu kala iibsado ayaa halkaasi mara, gaar ahaan nooca yuuriya oo ah curyo muhiim ah kobaca dalagyada ah sida qamadiga, galeyda iyo sidoo kale bariiska. Soo saarista yuuriyadu waxay si dhow ugu xiran tahay gaaska dabiiciga. Sidaas darteed, marka xiisadda ka dhalato marinka, qiimaha gaaska ayaa si degdeg u kacaya. Tani waxay keenaysaa in warshadihii bacriminta ay qaali noqdaan, halka maraakiibtii qaadi lahayd ay la kulmaan qarasho sarsare, caymis iyo sidoo kale gaadiid ah. Saameynta ugu dambeysa waxay ku dhacdaa beeraleyda, kuwaasoo inta badan aan awood u lahayn inay la qabsadaan sicir bararka degdeg ah. Marka bacriminta qaali noqoto ama ay yaraato, beeraleydu waxay ku qasbanaadaan inay isticmaalaan qadar ka yar intii loo baahnaa. Tani waxay si toosa u dhimaysaa wax soo saarka beeraha, iyadoo dalagii uu noqdo mid liita ama sidoo kale gaarsiisneen heerkii la rabay. Hoos u dhaca wax soo saarka wuxuu markiiba keenaa yaraanshaha cuntada iyo sidoo kale kor u kaca qiimaha suuqyada. Dalalka soo koraya ayaa si gaara ugu nugul xaaladan, gaar ahaan kuwa ku tirsan soo dejinta bacriminta. Soomaaliya oo horeyba ula daala dhacaysay caqabadaha dhanka amniga cuntada, waxay si weyn ugu dareemaysaa saameynta noocan ah. Marka bacriminta ay godo ay qaali noqoto, beeraleyda Soomaaliyeed waxay lumiyaan xilliyada abuurka, taasoo keenaysa in wax soo saarka gudaha uu yaraado. Natiijada waxay noqotaa in qiimaha cuntada sida bariiska, qamadiga iyo sidoo kale galeeda uu sar u kaco, taasoo culays dheeraad ah saaraysa qoysaska dakhligooda hooseeyo. Sidaas darteed, xirnaanshaha marinka Hormus ma ahan oo keliya arrin ku saabsan shidaalka ama sidoo kale siyaasadda caalamiga ah, balse waa mid si toosa u taabanaysa nolosha maalinlaha ee beeraleyda iyo sidoo kale cunno helista bulshada.